الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruustii taxanaha inoo ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Qaybtii saddexaad ayaynu dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, Suurat Nuux. Waxaynu ku joojinay darsigii inoogu dambeeyey aayadda 22aad: wamakaruu makran kubaara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka qaadi doonaa aayadda 23aad ee Suurat Nuux. Waaw iyo qof, qoofkana alif baa ku taagan. Waa qoo, halkii aad soo baratay higaadii qoo, qii, quu, shaqalkii dheeraa ee af Soomaali lagu odhan jiray shaqalka dheer. Qofka marka uu fadaxa saaran yahay, alifna ka dambeyso, waa shaqal dheer. Qoo, xaraf kasta oo fadaxa saaran oo alif ka dambeyso waa shaqal dheer. Wa qaaluu, xaraf kasta oo doma saaran yahay oo waawna ka dambeeya waa shaqal dheer, oo wax loo akhriyaa sida laamka uu loo akhriyay imka luu. Xuruuftaasina waa xuruuftii higaa waxaan nidhi madka sameynaysay, alifta iyo waawga iyo ya-du. Ya-duna markay ka horeyso kasra waxaa loo akhriyaa laamna saaran yahay, tusaale ahaan d. Wa qaaluu, marka halkaa waxaad hubsataa inaad jiiday alif, halkaana inaad jiiday waaw. Wa qaaluu laa, laam fataxa iyo alif, laa tadarunna, tadaru. Ra'dan damo qura saaran, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay moodaan in la dherginayo oo ay damadu bilwaaw tahay oo ruu ay yidhaahdaan, laa tadaruuna. Maya, waxaad akhridaa ra' quraata oo ay dama saaran tahay, laa tadarunna. Nuunkana shad oo shadka ku hay daqiiqatayn. Halkan waa alif iyo waxa iska daba dhacay hamze. Hamze fatxa a waxaa loo akhriyaa a, markay alif ku xigtana waxa la a, oo halkaas tii kaa noqonin oo noqonin a lihatikum, maxaa yeelay hamzihii wax ka dambeeyey fataxa waxaa noqonaysaa shaqal dheer. Waynu soo dhiganay a, i, u. Marka halkani waa a alif, hamzihii waxaa ka daba dhacay alif. Aalihatakum walaa tadarunna waddan. Waaw waxaa ka daba dhacday, waxay ka daba dhacday tanwiintii. Tanwiintiina marka waaw ka daba dhacday waxa la dhahdaa idqaam. Waddan, daalkana shad. Waddan walaa suwaacan, halkana caynka tanwiinta saaran waxa ka daba dhacay waaw, waa idqaam. Walaa suwaa, waaw fatxa alif, waa, suwaacan. Walaa yaguutha, halkan tanwiin ma saarna. Yaguu, guu, qoo dama gu iyo waaw, waxaa noqonaysaa markaa madu bilwaaw, guu. Walaa yaguutha wayacuuqa wanasra, halkaas yaysiin weeyaane, soodkaa noqonin. Waqad, daalka waxaa saaran sukuun qalqalasi markaa. Waqad adalluu, do adalluu, laamkana shadda, damahana saar, madubul waa weeyaan luu. Adalluu kathiira. Haddaad doonaysa inaad ku xirta dhina tanwiinta iyo waawgaas ku xirta, waxaad noqonaysaa kathiiran. Walaa tazidi, daalka hoos dhowga saaran markaad akhrido ama kasraha waxaad ku xigsiisaa dodaasi uu fatxuhu saaran yahay. Dodana alifa ka dambaysa, isticlaaga darajadii ugu weyneed buu qaadanaya marka. Walaa tazidi alظaalimiina, didaalimiina ilaa dalaala mima khatii. Maxaanu yidhi iminka midkaa u jiiday? Waxa weeyaan halkii xarafkii, xaraf min xuruufkii midka maxaa ka mid ahaa? Alif iyo waaw iyo ya. Halkan maxaa ku jira iminka? Ya. Maxaa ka horeeya? Hoos dhow. Shardigii waxay markaa mad yimid xarfu mad. Tiidan iminka dabiiciga ahaa waxaa la jiidi lahaa laba xarako, waxaa la odhan lahaa khatii, khatii, laakiin hamsa ka dambaysa. Hamsahuna wuxuu ka mid ahaa sababtii madka keentay. In badan baa sharxay sababta madka keentay. Waxay ahayn laba sababood. Yaa sheegaya? Yaa xasuusta? Hamze iyo sukuun. Marka iminka ya'dii waxa ka dambeeya hamze, ya'duna waa xarf mad, hamzuhuna waa sababta madka keenay. Taa awgeed baa afar loo jiidiyay, ama laba ama lix. Khatii'a buu ahaa, alifa kasii dambaysa, a buu noqonaya marka a khatii'a, oo yu o kaa noqonin oo kaa weynaanin a ama yo kaa noqonin, sida dadkeena ay xarafka uga dhigaan xaraf afka ka soo baxaya. A maaha, hamsu wuxuu ka soo baxaa xalqiga ama dhunta. A alhamzatu walhaa walcayn walxaa walghayn walkhaa, saddexda xaraf isku makhraja oo soo kala horhoreeyo, saddex meelood oo darajo isku xiga kasoo baxa. Khati'aatihim, alif waxaa saaran hamze, u iyo dama, qoynkana sukuun, u ra kasra ri, uqri, qaafkana waxaa saaran dama iyo madbil waaw, quu, ughriquu. Fa u daalkana qalqalee, fa ud khadana hoos dhow, fa udkhi, laamkana dama si iyo waaw iyo madbil waaw, fa udkhiluu, fa udkhiluu naaran bay ahayd, laakiin faaba ka dambaysa, waa ikhfaa. Naaran falam yajiduu duu lahum min duuni illaahi. Alifta waxaa ka dambaysa nuun, nuunkana waa reeban yahay inkastoo xaraka la siinin. Saad baa kasii dambeeya, waa ikhfa. Saadkuna waa xarafta waaweyn, markaa qunuhu wuu weynaanaya. Ansaara. Wa qaala Nuuxun bay ahayd, tanwiintii rabaa ka dambaysa, waa idqaam aan la qoneyneynin. Nuuxu rabbi laa tadar calal, laamka iyo laamka isku akhri, cala alardi min alkaafiriina dayaara. Innaka, in buu ahaa, tanwiintii waxa ka dambeeya ta, markaa waa ikhfa. In tadarhum yudiluu, luu laamkana shad, yudiluu cibaadaka walaa yaliduu bay ahayd asalkeedii. Daal dama madbile waaw duu. Hase yeeshee duudii imka way ka baxday, maxaa yeelay hamsa kasii dambeeya. Hamsuhuna wuxuu ahaa sababta madka keentay in la sii jiido, asalkiisii laga dheereeyo. Walaa yaliduu ilaa, kitaabkan wuxuu kutusayaa caadiyan meesha la dheereynayo inuu casaan kaaga dhigo. Walaa yaliduu ilaa faajira, faajira haddaad doonaysaa ku istaagto, haddaad laakiin isku xidhayso tanwiintan ra'da saaran iyo kaafkan isku qabo, waxa la isku noqonaya xukunkaas wuxuu noqonayaa al-ikhfaa. Ilaa faajiran kafaara, faada nashad. Rabbi, marka ba'dan iyo qoynkan isku xidh, hamsatul wasna ka bood. Rabbi ighfir, rada yare waa sukuun baa saaran, hoos dhan uu ka horeeya. Rabbi ighfir lii waliwaalidaya, yaada nashada fatxasi, waliwaalidaya waliman buu ahaa, nuunka daal baa ka dambeeya, wuxuu noqonayaa ikhfa. Waliman dakhala baytiya mu'minan buu ahaa, tanwiintii wax ka dambeeya waaw, waxuu noqonayaa idqaam. Mu'minan walil, laba laam weeyaan, ka horena hoos dhaba saaran, ka ku xigana sukuun ba saaran. Walilmu'miniina, mu'miniina waalmu'minaati, hamse iyo waaw isa saaran, hamse iyo waaw isa saaran, hamse iyo waaw isa saaran. In badan baan sharxay hamse iyo waaw, hamse iyo alif, hamse iyo ya waa hamse un. Waalmu'minaati walaa tazid الظaalimiina, di di qaba akhrido, dada ku akhri, dada ku akhri. Walaa tazid الظaalimiina ilaa tabaara. Haddaad isweydiiso miimka yar muxuu yahay, suuradda Jin bisinkeeda, Suuratul Jin oo ku xigtay marka xaggan kale kasii xigta, bisinkeeda tanwiintan iyo ba'daas la isku qabanaya, marka xukun kalo iqlaab la yidhahdo dhalinaya insha Allahu tacaala. Ha ku dawaqin markaa miimka yar ee alifun u bedel ilaa tabaara. Allah inagu anfaco insha Allahu tacaala, dembigana iyo keen waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.